War horta waxaa ugu soo dalabaa ilmaanowdana dadkan Somaliland wada dega ee wada jooga, dantoodu waxay ku jirtaa nabad iyo wanaagga, dantoodu waxay ku jirtaa wadajirka, dantoodu waxay ku jirtaa wax wada qabsiga. Waa aragtaan siyaasiyiinteenu way ka qanceen Xamar. Raggii Samaroon ugu cuslaa way ka yimaadeen, raggii ugu cuslaa, maxaan ku dhahay, beeshan dhexe way ka yimaadeen oo ina Buubaayi ay ka mid ahaayeen. Maxaan ku dhahay, Xamar ninka naf ka diyaya, ninka meel kale naf ka diyaya, waa inaynu meel uga soo wada jeedo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Meel kastoo aad joogtaan waxaad le waqtigoodii waanaado lagtiya sheertana nagu dadaaliya subscribe-ka. Maanta waxaanu ka bilaabanaynaa Daahir Riyaale Kaahin muxuu ka yidhi Awdal State, nimadii jibbadu haysay muxuu ka yidhi waynu eegaynaa. Firre iyo laaflaafkii Xamar maxaa ka gaadhay? Ma dhaawacan yahay isagoo dhintayba? Taasina waa mid. Xukuumadda Somaliland oo ka soo saartay war ka soo saartay waxyaabii ka dhacay ee gobolka Awdal sheegtayna, haddii Ilaahay idmo, iyo warar kale oo fara badan haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo inamada jibbadu hayso ee aan marka horena u dhalan aqoonta, ee aan aqoon iyo garasho midna u lahayn meeshay ku nool yihiin iyo nabaddii caafimaadka Ilaahay siiyey. Haddaba sacabtunkan Awdal ee Awdal State ee ay sacabtumidda inamada yareeri markay Maraykanka tagaan ay ku dibra dhacsadaan, bal wuxuu Daahir Riyaale ka yidhi baynu eegaynaa.
Ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahdaa Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxba ma yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socdaa, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kara waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay bari iyo galbeed intay naga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay.
Waa dhegeysanayseen Daahir Riyaale Kaahin, waa madaxweynihii dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii ugu xilka dheeraa. Waxa uu Daahir Riyaale la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sida kuwa kale bay ula soo shaqaynayeen. Wuxuu yaqaanaa dhaqanka koonfureed, wuxuu yaqaanaa waxa Xamar yaalla. War meesha siyaasigaagii iskaga yimi, siyaasigaagii meesha Beyle ka yimi, meesha Professor Ismaaciil Samatar ka yimi, Axmed Ismaaciil Samatar, meesha aad dhegeysanaysay maalintii dhawata Cabdi Ismaaciil Samatar, walaatan way dhacday, way duntay. Meesha Daahir Riyaale kaaga sheekaynayo nacsimada iyo laxnimada aad dadka reer Boorame ula imanayso, dadka dalkooda degan ee Somalilandarka ah, sharci madaxweynaha ka ahaa, maantana la filaya inay ka noqdaan. Inamada yaryara waxaan ku idhi gartaataca iyo ka dhigtay sheeka Awdasha, waxaan idin leeyahay hadduu iska kiin qaban waayo reer Awdal, sharciga idin qaban kumana jirayso Somaliland in aad kolba fidmo yar la dhex timaadaan. Kuwa qaata siyaasiyiinta Somaliland ee waaweyn, madaxweyne Daahir Riyaale ugu horreeyo, Baylaa kula jooga, Professor Samatar baa kula jooga, Samatarkii kalaa soo socda, meelkaaliya isku kaajay waa Sabaroon u siyaasiya. War ka daaya dadka rabashka. Daahir Riyaale waxaan leenahay madaxweyne kugu maalay, waad mahadsan tahay, runta ayaad u sheegtay. Waxaan doonayaa inaynu ku xigsiino xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland oo dhabarka u ridatay waxyaabihii ka dhacay magaalada Boorame, taasoo ka hadlay ama uu shaaciyeyba wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere. Halkan yar.
Intaa yaree dhacday waxaan filaya inaanu ka soo kaba doono, Ilahay baan ka rajeynaya. Laakiin reer Awdal waxaan leenahay wadnihii baa tihiin Somaliland. Tabashadu way jirtaa, cabashadu way jirtaa, aadamigu intuu nool yahayna waa la kala cabanaya. Dad lagu yaqaanay fidmo Iyo ciidamo amniga oo dhagax lagu tuuro iyo waddankii dadka wax loo qabanayaa iyo wax laga burburinayaa waa shacbiga. Xafiiskani marka la xafiiskii gobolka waa xafiiskii shacbiga iyagaa leh. Haddaad miis ka burburiso, dadkii shacbigaa baad wax yeeshay. Haddaad askariga dhagax ku dhufato, amnigaagii baad wax yeeshay. Dowladnimadu waa shacbiga inta u shaqaysa waa wax yar. Haddaanay iyagu gacan siinin, waxba qaban kari maayo. Shacbiga reer Awdal waxaan leenahay waa shacbi odayaal u nool yihiin dhaqan wanaagsan, waa dad ku sifooba culamaa wadiin caana oo waddankana qayb ka soo qaatay, waa dad ku sifooba aqoonta Somaliland oo sharaf u tahay. Saan u sheegay, madax badan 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 oo qaarna nool yihiin qaarna dhinteen oo waddankana soo taliyey inay ka baxeen. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa in waxaa yara dhaca inaynu iska daweyno, horumarkuna sidii u soconayay uu socdo. Waxaan yar ku darayaa khasaarihii halkaa ka dhacay. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayba. Guddoomiyaha gobolka ayaan mas-uuliyadda ah ku wareejinayaa. Sidaasaa ula soconaysaan haddii aan la yidhaahdo. Inta xanuunsanaysana gacantaa lagu haynayaa, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay. Sidaasaa ogaanaysaan. Guddoomiyaha gobolkan ku wareejiyey.
Waad maqlaysa wasiirka, wixii dhaawaca, wixii dhimasho ah, wixii meeshaa ka dhacay xukuumadda ayaa dhabarka u ridatay buu yidhi. Waxaa weeyaan dee waa si wacan, innaguna waa ku raacsannahay oo gobolka wanaaggiisii oo soo noqday sharaftiisii iyo karaamadiisii dadka reer Awdal aad baynu u jecel lahay. Intaa marka aynu halkaa ku dhaafno, waxaan doonayaa haddaba inaan idhahdo maanta, war ninkii Firdhiye miyay ka baxday mise waa dhaawac? Waxaa la yidhi sida faraskaa la soo fuulay, waxaa loo soo fuulay Somaliland, waxaa loo soo fuulay Puntland, waxaa loo soo fuulay ummadda walaalaha ahee degan ee wada nool ee ku dhaqan maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo soo fuulay. Ninkii tolkii godob buu ka galay, maxaan ku dhahay, dadkiisii iyo walaaladiisii Somaliland godob buu ka galay, cid walba godob buu ka galay. Waayahay, intii yarina laga soo qaadqaadanayey banka adduunku bixin jiray 5-5 milyan loo qaatay ayuu isku qoro, Xamar buu tegey. Horta markuu Xamar galay, albaabadaba waa laga xidhay. Albaabu garaacaba waxaa la yidhaha arrin baa ka socdaa, arrin baa ka socdaa. Ninkii la odhan jiray Xasan Gurguurti ina halaag, odagaa ina Xasan waa halaag, ayuu garaacay, waa laga qaban waay. Ra-iisul wasaare buu garaacay, waa laga qaban waay. Ku-xigeenkii buu garaacay, waa laga qaban waay. Dadka shirarka ka soo dareero wuxuu kolba halka waddada isu taagaba. Markii laga soo dareeray shirarkii, waxaa lagu yidhi, maxay waa dhiyor, iska soco, meeshaad ka timi qabo. Jaahil, jaahilnimadu waa cudur, siyaasaddana kuma dhex milanto. Sababta oo ah Xasan wuxuu ku yidhi, Sheekh Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, war ma doonaysa wax beera ku dhamay? Haa, igu soo wareeji maxaabiistii aad haysay. Dib waxbaa gacanta ugu jira, waxbaa gacanta ugu jira. Awlaangaab ahaa hush baa lagu yidhi, dhibnaanta noolaana ku dili dad waxaa loola timaado. Dee adeer wuxuu yidhi ninkii Xasan, oo haddaanan kuba maamulin oo aanad iba maqlayn oo aanan madaxweynahaagiiba ahayn, maxaad wax igaga doonaysaa? Markaa ninkaa tale waxaa loogu soo jeediyey inuu geelaaga iska raaco. 1000 shilinna looma dhiibin. Maamul goboleeda 5 5 milyan bay qaateen. Dabeedna ninkaasi inay ka raacday iyo inuu dhaawac yahay waa la isweydiinayaa. Ninkaa Firdhiya waxaanu leenahay waad ceebowday, meel walba godob baad ka gashay, Somaliland godob baad ka gashay, Puntland godob baad ka gashay, dadkaaga godob baad ka gashay. Awreemiya ahaa isagoo maanta waxaan kugu sheegayna inay jiraan. Wuxuu dadkii ku yidhi sanadada dambe ayaa laynagu darayaa. Ninbaa aad u qoslay halkana, bal ninkan ila yar eega, bal ninkan ila yar eega, Ayub baa la yidhaha. Wuxuu la yaabay sanadada dambe ku jiraa. War maxaad ku jiri buu tig ba Xasan Sheikh.
Kuwii Soomaaliyeed baa isweydiinaya, war lama aqoonsana miya? War Waqooyi Bari maamul maaha miya? Markaasaa meelaha waxaa lagu qorayaa kuwo yaryar usoo dhiibay. Annaga hadda 2025 kumaanu jirine, 26 miisaaniyadda ah baana laku daraya. 26 Xasamo ma jooge, War Xasan 4 bilood oo dhiman, 4 months baa Xasan u dhiman, waa tegey. 26 yaa kugu daraya? War dadku ilaa hadday jabaan noocaanay u jabaan. War bal dadkaa wuxuu ku qancinaya ummadda dhan ee reer SSC Khaatumo, ninkaa weyn ee amadii loo doortay oo laa yaqra walaa yaktubka ahi, waxa uu ku qancinayaa baan la siyaabana. War wuxuu waa la waayay, waa xaaja rag. War Dhulbahanta waa yaqaanaan jab. War Dhulbahanta dibindaabiye waa yaqaan. War Dhulbahanta weligeedaa la dibindaabiyeynayay. War Dhulbahanta waa yaqaan cambuulo gubatay, cambuulo gubatay ama digir gubatay waa yaqaan si looga tago.
Nin kastoo Somaliland ku mucaaradana sidaan u dambaynaysaa iyo baabaayo silacaa. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka soo daayo inan beesha Direeda oo surro ah oo aad tala u siinaysa Ciisiya Samaroon in yar halkan.
Nacayn baa ka dhexaysa Daarood. Mar kasta Mareexaan mar kasta ay fursad ku helaan dagaal Isaaq lala gelayo, waxay usoo istaagaan fursad ka faa'iidaysi. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nimankii dhidibada u fidiyay kamid ahaayeenoo inta lagu haqabtay dhulka ku baneeyey kamid ahaayeen Isaaq. Isaaq horta saasuu ku haystaa ilaa haddana diidan, yacni mabdi iyo dowladdii wixii dhan leh. Waxaan u nacnay meeqaam la'aanta nimanka la yidhaha. Horta Mareexaan uqdada halkaasay ka haysaa. Mar kastana waxay jecel yihiin Isaaq cidda la dagaalaysa inay garab siiyaan. Horta aniga kala garab siin maayo. Waxaana weeye laba wiil, labadeedii gacmood weeye, labadaa garab yani ugu taalla garmaanta ee midna feerka aan iskaga xirayo, midna aan ku ridi lahaa. Horta weeye anigoo kalabana mataqaanaa kalabana jeclaysanayo.
Inanta waa dhegeysanayseen, waa tala qabeen. Waxay runta u sheegtay Ciisiya Samaroon, waxay u sheegtay inay yihiin dad dee wada dhashay iyaga iyo Isaaqba. Waxay tiri dadka meelaha idinka soo eeg waa dad isku kiintinaya, waa dad aan wanaaggiina rabin, waa dad. Marka adigu hadallada waxaynu kusoo gebgebanaynaa, war horta waxa ugu soo dana baa ilmaanowdana. Dadkan Somaliland wada dega ee wada jooga, dantoodu waxay ku jirtaa nabadiyo wanaagga, dantoodu waxay ku jirtaa wadajirka, dantoodu waxay ku jirtaa wax wada qabsiga. Wuxuunbaa loo baahan yahay is afgarad, is afgarad. Waad arkayseen shalayto, waad arkayseen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu ka soo degay garoonka, khudbaddii uu qabsaday waxay noqotay mid kaga qiiraysiisay ummaddii Somaliland ama reer Hargeysaba. Waxa uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hore ee xilka ka degay, wuxuu sheegay ninka isaga xabad ku rida inaanu Ciro ka daynayn. Waa hadal nin weyn. Ninka aniga xabad igu ridaa kama daynaya Ciro. Hadalkaasi waa hadal miisaaman. Waxa weeye, wax markay dhacaan buu yidhi, labaa qaldama, nin baa qaldama, saddex baa qaldama, in markiiba reer lagula carari maayo. Wuxuu ku maamaahay doqontu intaasoo indhood bay leedo, mid noqodaada iskaga egtaa intaana ha eegina buu sokeeyihiina, ha is eegina idinku markay wax dhacaan, laakiin indhaa fogeeya. Waxaad aragtaa oo halkaa ka muuqanaysa inay dawadii soo noqonayso. Waxau Madaxweyne Muuse Biixi yidhi, waxaa halkaa ku soo dhammaanaysa buui oo ku dhammaatay nuxnuxdii Hargeysa ka jirtay, waa la soo gebagabeeyey. Mana ogoli nuxnuxda dadka dareenkooda iyo naxliga ku beeraysa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Khudbad baad jeedisay dhaxalgala, khudbad isu soo dhaweynaysa dadka, khudbad isu soo dhaweynaysa walaaltinimada. Waxa aad halkaa ka muujisay in qalbigaaga naxariis ku jirto, in aanad jeclayn dadkan inuu furfurmo, in aanad jeclayn dalkan loo soo halgamay inuu si yaro burburo. Waxaanu ku leenahay guulayso. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay, war waxaan reerka la idhaa kaadha, war waxaan reerka la idhaa kaadha. Waar markay wax dhacaan cidda dembiga leh ya dhakada u saara. War qofka dembiga galay ha dhaafina. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ka codsado baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida in ay soo saaraan xeerar madnuucaya kicinta bulshada, iska horkeenka bulshada, aflagaadada xun Ee kamakacdada ah ee personalka ah waa inay xeerar ka hadlaya oo qofka qabta soo saaraan baan odhan lahaa. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, waxaan idin leeyahay mid ahaada, waxaan leeyahay geed walba, geed walba maanta in gubtaa way hoos taalaabay Soomaalidu tiraa. Waar dal kastaa wuu mashquulsan yahay, dal kastaa wuu waalay, keenaasa lagu qaata. Waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Boorama, reer Awdal, iyo hadday tahay Ciise, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay beelahan dhexeeya, dadka kaleba waxaan leeyahay mid walowba waxaa jira qayb ku dhex jirta oo aadu xun. Waa kuwa Xamar u shaah doonta, waa kuwa Xamar soo leefleefa, way inugu wada jiraan. Waxaynu leenahay meelaan uga soo wada jeedno. Waa aragtaan siyaasiyiinteenu way ka qanceen Xamar. Raggii Samaroon ugu cuslaa way ka yimaadeen, raggii ugu cuslaa, maxaan ku dhahay, beeshan dhexe way ka yimaadeen oo ina Buubaayi ay ka mid ahaayeen. Maxaan ku dhahay, Xamar ninka naf ka diyaya, ninka meel kale naf ka diyaya, waa inaynu meel uga soo wada jeedno. Qolada Ciise waxaan leeyahay, kuwii tegey Xamar ee lahaa maanta Saylac calankaa laga taagaya, qorahaas waxayna dhaqan maaha. Saddexdeennaa imika halkaa iskaga xiga, mid walba Xamar waa tuban yahay. Dadka waa inaynu meel uga soo wada jeednaa, waa inaan la dhegaysan, waa inaynu ka shaqaynaa danaheenna. Aqoonsigiina waa inahayaa, nin aaminsanaya nin aan aaminsanaynba. Waxaan idin leeyahay war idinkoo mid ah haydii yimaada aqoonsigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.